Intifaadat alxijaara ayay ku bilaaban, dhagax bay ku bilaabantay hawshoodu, waad ogtihiin. Sawaariikh ayaabaa ku xigtay, waad ogtihiin intifaadatu sawaariikh. Waxay hadda marayaan intifaadatu daroon wa tashwiish alquba alxadiidiya waalaalaat alistikhbaariya, halkaasay marayaan. Gaadhay in meydka Yahuudda miidiyaha Yurubka loo bandhigo, Oroba loo bandhigo, oo la yidhahda sidaa lanoo galay eega, sida lanoo gumaaday eega. Gilgilanaya qofka bini'aadmiga, bini'aadminimo uuri ku jirto, wuxuu doonay ha noqdo, waa gilgilanayaa. Siday isku jecel yihiin muslimiintu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, siday iskugu naxariistaan muslimiintu, siday isku dareensan yihiin muslimiintu, waa jidh keliya. Waxaa la weriyaa adhiga lax walba xaggay u jeeday unba u dhaqaaqdaa. Meeshan Sharqul Awsad la leeyahay waa meesha Kacbadu ku tahay. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waa meesha qiyaamadu ka dhici doonto. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waa meesha diinaha ugu dambeeya, dagaalka ugu dambeeya adduunyada ka dhici doono. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waxa ku taalla qibladeennii, keenna dhintee keenna noolba xaggaas u jeestaa. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waxa ku jira oo ku nool hadda ninka ilaahnimo sheegan doonee Masiixu Dajaal, halkaasuu bidahaas ku xidhan yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alqawiyu alqahaar, alcaziizu aljabbaar, mukawiru alleyli cala annahaari wa mukawiru annahaara cala alleyl, qaahiru aljabaabira, kaasiru lakaasira, khadacat lahu alacnaaqu alfaraacina, naasiru almustadcafiin ومذل أعناق المستكبرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في كتابه المبين: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة، khudbadeenna oo maanta ku saabsan ma'saatu Gaza, alghaza aljariixa, alghaza albaakiya, alghaza alabiya, dhibaatooyinkeeda ku saabsan Gaza, ardu Falastiin, ثالث xaramayni shariifayn, masra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayay khudbaddeennu maanta ku saabsan tahay. Waa masaajidkii saddexaad ee muslimiintu muqadas agtooda ahaa, waa masra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa masaajidkii nebiga laga dheelmiyey ee samada la geeyey sala allahu calayhi wasalam. Nacam, walaalahaan halkaa ku leenahay, qibladaan ku walaalownay, tawxiidkaan ku walaalownay, diintaan ku walaalownay, islaamnimada ayaa inaga dhexaysoon ku walaalownay. Qalbi kasti oo muslina oo adduunyada maanta joogaay waa gubanayaa, yaxriq, mana odhan karo ilaa maa yurdi illaah. Ilaahay wixii raalligeliya unbuu odhan karaa, wax kale ma odhan karo. Ina alqalba layaxsan wa ina alcayna latadmac walaa naqulu ilaa maa yurdi illaah. Qof kastoo muslim ishiisa way libclaynaysaa, qof kastoo muslim ishiisu way ooyeysaa, qalbigiisu waa gubanayaa, wax ma cuni karo, ma seexan karo, howlihiisoo dhan way ka baahayaan. Markuu qadiyada maanta toddobaadkii maanta ayay toddoba u tahay, maanta ayay toddoba u tahay. Nacam, alxasiila alakhiira, saacadihii hadda u dambeeyey 11-ka ahaa, waxay marayeen dadka ku dhintay Gaza, ku shahiiday, 1500 237. 60% 1537kaas waa dumar iyo carruur. Amaa dhaawaca xasiiladii ama raqabkii ugu dambeeyey wuxuu marayey dhaawaca 6212 qof. Intaay waa Gaza oo keliya. Amaa Difa Algarbiya waramalla wamaa xawlaha, toddobaadkaa dadka ku dhintay waxay marayaan iyagu 37. Waa qaybtan Fatax ay ka taliso ee Ramalla ama waxa weeyaan Difa Algarbiya la idhaahdo. Dhaawacu toddobaadkaa iyaga wuxuu marayaa waa Ramalla iyo Difa Algarbiya 650 buu marayaa. Intifaadat alxijaara ayay ku bilaabantay, dhagax bay ku bilaabantay hawshoodu, waad ogtihiin. Sawaariikh ayaabaa ku xigtay, waad ogtihiin intifaadatu sawaariikh. Waxay hadda marayaan intifaadatu daroon wa tashwiish alquba alxadiidiya waalaalaat alistikhbaariya, halkaasay marayaan inay tashwiish ku sii daayaan quba alxadiidiya, qalabkii wax qabanayey ee Yahuudda adduunyadao dhan looga soo uri wax qabanayay inuu wax qaban waayo, tashwiish ay ku ridaan, halkaasay marayaan. Nacam, waxay marayaan in mukhaabaraadkii ay Yahuudi ku faanaysay, in waxa weeye mukhaabaraadkii Yahuudi ay ka iibinaysay dowladaha jaarka oo dhan ay lahayd tajasus, adduunyadao dhan jaajuuskeyga iyo mukhaabaraadkeygaan haynaa, waan idinka iibinaynaa, in maanta uu waxba difaaci waayo, waxba uu qaaban waayo. Waxay muxaqiqiintu sheegeen 6 sannadood oo dagaal ka waxa weeyaan Afghanistan, 6 sannadood sawaariikhdii ay America ay ku isticmaalshay Afghanistan toddobaad gudihii wax ka yar bay Qase ku dirideen bay yidhahdeen. 7000 ilaa 10,000 qumbula oo qumbuladii ama sawaariikhii ama kuruuskiiba intaa usii qaybsamayo, waa wixii 6 sannadood gudahood wax ku dhow lagu riday Afghanistan ayaa toddobaad gudihii lagu ridayaa Falastiin. Waxaan 2 malyuun gaadhayn baa ku nool tirada, waxaan 2 malyuun gaadhayn ayaan ku nool. Nacam, amaa qatlu lyahuud, qatlu israa'iiliyiin, dhimashadii u dambeysay iyagana waxay maraysaa 1300 oo yahuudi ah. Amaa dhaawacii u dambeeyey yahuud 11kii saacee hadda wixii ka dambeeyey wuxuu marayaa 4000 iyo dheeraad oo dhaawac yahuudeeda oo saaka 11kii wixii ka dambeeyey. Waxaa ku biiray intaa oo dheer junuudda iyo dubbaadda ama taliyayaasha sare oo saaka dhowr iyo soddon ay ku soo biireen oo gaadhay, siduu Netanyahu afkiisa ka qiray, 258 daabit iyo jundi ayaaba inta askar ama dubbaad ama taliyaal ku dhintay gaadheen marka la isku wada daro 258 daabit waa jenaraal iyo askar. Marka uu khudbeeyey Netanyahu, uu hadlay, wuxuu yihi laga soo bilaabo maxraqadii Naaziyada dhibtaana gaadhay dhib lamidii weli nama gaadhin buu yidhi. Waagii Naaziyada ee la gubee waxa weeyaan la shiday laga soo bilaabo buu yidhi, mundu almaxraqati alcaalamiya dhibaatadaa nagu dhacday tu lamidii nama soo marin buu yidhi. Afkiisu ka qirtay, afkiisa ayuu ka qirtay. Waxay gaadhay in meydka Yahuudda Miidiyaha Yurubka loo bandhigo, Oroba loo bandhigo, oo la yidhahda sidaa lanoo galay eega, sida lanoo gumaaday eega, noo gurmada. Wax bini aadmi aan ahayn oo shayaatiinaan na helay, waxaan aragnay waxaan ahayn baan na helay. Waa markii koowaad ee taariikhda 80 sana la yidhi in meydkoogii ay adduunyada bandhigaan, ay tusaan. Ilaa uu 11-kii mise 10-kii bay ahayd uu ka soo dego Talaabiib wasiirkii arrimaha gudaha ee Maraykanku. Shalay oo Khamiistiina wasiirka arrimaha dibadda uu ka soo degay. Hub waxay siinayaan iska daa, gurmad waxay la berbertaagayin iska daa. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu. Gaza alabiya, caalamku mixankeeda iyo dhibaatadeeda waa daawanayaa calaa taxti caynin wa basar, adduunyadoo dhan way arkayaan, way la socdaan. Daa'iraadka hawada ka duqaynaya, hubka laga soo tuuraya badda ee ku dhacaya, waxay maraysaa heer markaan xabaasha qodanayno, xabaasha markaan qodayno, kolbaa lowd baa la rogaa. Qofkii xabaasha garanaya garan, kolba lowd baa saa loo rogaa, waa lagu dhuftaa, waa la gooyaa, waa la rogaa, haddana inta kale ku rog. Kolba xaafad inay yidhaahdaan xajar ama carrada han soo taabanno, kadibna xaafadda labaad aan ku xijisiino. Xaafaddan horta aan dhulka ku masaxno, carradeedii iyo dhagaxeygii aan soo taabanno, xaafadda ku xigtana aan ku xijisiino. Laakiin Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala. Laydhkii waa ka go'an yahay, biyihii waa ka go'an yahay, bal janaraaradooda kuwa ugu waaweyn qayb ka midi oo magaciisa mid la odhan jiray Olan la yidhaahdo, waxa uu isagu markiiba janaraaladiina kale ku qowlay oo ku adkaystay in biyaha laga gooyo si ay haraad u dhintaan inta hadhay. Naqtacu almiyaaha waalطacaama liyamuutuu catashaa, saasuu yidhi. Biyaha ay cabbayaan aan ka goyno, ka goyno, ka duqayno, aan ka sumayno si ay oon u dhintaan. Inta soo hadhay ee rasaastu habaysay ay oon u dhintaan. Intaa keliya hataan ku aargoosan karaa dhibta lanoo geysay, intaasaan kaga aargoosan karaa buu yidhi, oon sharafta iyo cizigayagii ku soo noqon karaa. Nacam, Khamiistii oo shalay oo gelinkii dambe ah waxay United Nationka u gudbiyeen qoraal ah in qitaacu Gaza dadka degan dhammaantii laga raro, laba meelood loo raro, Siinayga Masar iyo Urdun, labadaa loo raro. Kadibna qadiya Falastiiniya iyo wax dambe oo la iska qabsadaayo meesha halkaa ku dhammaato, nihaa'i laga raro. Ilaahay ma odhan subxaanahu wa tacaala, laakiin iyaga ayaabaa leh. Ayuha alikhwa, waqaa'icdaa markaad aragto qalbigu uu dildilaacayaa, isha bini aadmigu ee mu'minkee dhabtii lilmay dhibiclaynaysaa. Yaqshaciru aljildu alinsaaniyu alaadamiyu mahmaa hu, waa gilgilinayaa qofka bini aadmiga, bini aadminimo uuni ku jirto, wuxuu doonay ha noqdo, waa gilgilinayaa, waa gilgilinayaa. Nabiguna waxau leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Xadiiska Imaamu Alxaakim Abu Cabdillaahi fi Annaysaburi fi Mustadraki uu ku soo arooriyey. Ninkaan umuurta muslimiinta dan ka gelin naga mid maaha. Xadiiskaa u fiirso. Muslimiintu waa jildi keliya. Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid. Siday isku jecel yihiin muslimiintu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, siday iskugu naxariistaan muslimiintu, siday isku dareensan yihiin muslimiintu, waa jidh keliya. Hadduu jidhkaa xubin ka midii xanuunsado, Habeenkoo dhan xumad ayaabuu ku camimayaa, ma seexanayo oo ma soo jeedayo. Nebigu sidaasuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalahoodii muslimiinta ahaa ee Carabta ahaa ee weliba Falastiiniyiinta la ahaa ayaa gurmadkaasi ka maqan yahay. Waxaa lagu khasbay in la dhaleeceeyo oo Difa Alqarbiya ee Ramalla ay dhaleeceeyaan oo khasab lagaga dhigay, laakiin afka way soo mari waayey Maxamuud Cabbaas kelimadaas. Addunya ibtilaa. Ninka boqorka ee madaxa ah ee awooddii iyo askartii iyo sumcadii iyo magac iyo waxaasoo dhan haysta ee majzarada iyo xasuuqa sidaa aad miidiyaha ka daawanaya ee inuu wax qabtay iska daaya, kelimad afkiisu ka soo bixi laadahay, kelimad waan ka xumahay, waan ka xumahay, waa kelimad. Nabiguna sidaas uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, maxraqa iyo gumaad iyo majzaro ayaabaa ka socota Falastiin, ayaa ka socota Gaza. Maxraqadaas iyo tirtirkaas waxaa hogaaminaya Israa'iil, waxaa daba taagan dowladihii waaweynaa. Saaka waxaan arkayay laba markab oo noocii diyaaradaha qaadayay inay Ingiriiskuna u soo direen oy xaggan badda Sharqil Awsat ay u soo dhaqaajiyeen, sababtoo miidiyaha adduunyada Yuhuud baa gacanta ku haysa. Miidiyihii bay uga horreeyeenoo waxay idhaahdeen annaga maxraqadii labaad baa nagu dhacday, yaala loo gurmado. Boorsooyinka iyo dhaqaalaha meelaha adduunyada dhaqaalaha laga maamuloo dhan Yahuud bay gacan ugu dirtaa. Alsohyoniya walma'soniya walyahuudiya waa anwaacda ay Yahuudi u qaybtanto. Qayb siyaasadda adduunyaday maamulaan, qayb dhaqaalaha adduunyaday maamulaan, qayb miidiyaha adduunyaday maamulaan, qaybna halkana lagu beeray oo muslimka ayaa dartii loo beeray. Maxraqadaa iyo gumaadka ay geysanayaani waa tii ka dhacday oo kale magaaladii Jarmalka ee Brasban la odhanayey markii Hitler laga guulaystay ee maxraqadii dhammaantay ayaa magaalada Brisbane loo bixiyey bay hubkii lugneerka ahaa ku garaaceen, dhulkay la simeen. Sawaariikhda maalmahan la soo diray kuwii hore waxba way qaban waayeene, noocii bay yihiin bay hadda muxalliliintu leeyihiin. Ayuha alikhwa, dhibaatada kama sheekayn karno, maba soo qaadi karaysid, kama hadli karaysid, ma daawan karaysid. Ma rabo inaan qalbigiina ka oohiyo, laakiin waxaan ka eegaynaa falaa takun min alqaanitiin, ha quusanin. Ayuha almu'minuun, falaa takunuu min alqaanitiin, Ilaahay gurmadkiisa ha ka quusanin. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila addaaluun, Ilaahay naxariistiisa yaa ka quusanaya ilaa qof dalaal iyo kufri ku dhacay maahay. Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Nacam, in la quusto diinkeenna islaamku waa diiday, leanno quusashadu waxay kugu ridaa caqliga inuu caqligii adweydo, ruuxdaadii inay ixbaad iyo burbur ku dhaco naftaadii. Ma haboono qofka muslimkii inuu quusto, leanna quustu laf ahaanteedu waxay burburisaa go'aanka rijaasha iyo ragga, go'aanka abtaasha, qofka batalka iyo ragga abtaasha waxaa burburisa waa qanuud uu quusto. Nacam, Dad badan baa markay sidaa arkaan quusana oo odhanaya, war wax walba adduunyadan waa u dhammaaday, waan ka caajisnay, waxba lama qaban karo. Dabadeedna ya'si baa ku dhacaya. Nacam, diinkeenna islaamku waa diiday in la quusto. Diinkeenna islaamku ya'siga ma ogolo. Diinkeenna islaamku qalbiga jabay wuxuu ku beerayaa alamal waalrajaa, in hawshan laga kaban doono, kuwa ka adagna soo mareen islaamka oy ka soo baxeen. Atafaa'ul wannadaru ila almustaqbal almushriq, in wax fiican aad rajayso, mustaqbalka aad Ilaahay u daysay subxaanahu wa tacaala. Nacam, ya'siga islaamku wuxuu ku daweeyey alamal, quusashadu, inaad amal ku noolaato. Tashaa'umka iyo ba'saysiga islaamku wuxuu badiilkeedii ku keenay atafaa'ul. Qur'aanku ya'siga wuxuu kala mid dhigay kufriga iyo ya'siga waa isku mid buu yidhi. Ictabara alya's alqur'aan alkariim biqariini alkufri, sida aayaddii hadda akhrinay, walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa, Ilaahay guushiisa, Ilaahay nasrigiisa. Isagaa adduunyadan iskale ka taliya, waxa uu xikmad ka leeyahayna isagaa og. Inahu laa yay'asu min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quustaan ila alkaafiruun, qolada gaalada unbaa ka quusata. Ya'siga la quusto qur'aanku wuxuu kala mid dhigay oo la xidhiidhiyey dalaalka. Alya'su waaldalaal mid buu ka dhigay qur'aanku. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun, yaa ka quusanaya Ilaahay naxariistiisa ilaa kuwii gaalada ee dalaalku ku dhacay maahine. Ayuha alikhwa, saddex mithaal oo qalbiga kuu qaboojinaya oo dhacdo oo dhacday oo tan maanta qalbigaaga ka oohinaysa ka darnaa, laakiin islaamku uu waxba noqon waayo uu ka soo gudbay ayaa wakhtigeennoo gaaban aan ku xasuusini. Mithaalka labaad, mithaalka koowaad waxay ahayd wakhtigii Nebi Maxamed adduunyadan ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Khaliifada Abubakar Sidiiq ayaabaa la wareegay. Markuu Abubakar Sidiiq khilaafadii qabtay ayaa balaayooyin waaweyn baa islaamka ku soo baxay. Balaayooyinkaa waaweyn wuxuu ahaa munaafaqad xoog badan ayaa dhulkii qabsatay. Qayb badan oo carab ka midii gaalnimadii way ka noqdeenba, islaamnimadii way gaaloobeenba. Waxaa ku soo baxay Abubakar Sidiiq niman badan oo leh Nebi Maxamed hadduu dhintay annagaa nebi ah, muddaci nubuwa. Nin walba meeshiisii buu ka sheegtay. Aswadulcansi, nimankii faraha badnaa nebinimada sheegtay. Qayb badan oo carabtii ka mid ah sakadii la gurayey bay diideen. Waxay dhahen Nebi Maxamed baa sakada qaaday, Nebi Maxamedna wuu adduunyada uu ka tegey, wax sakoo bixin karaaye ma jiro. Meel jumciya jamaacaad la iskugu yimaado waa la waayey oonan ahayn Maka iyo Madiina, sida kutubta taariikhdu qorayso. Waxaa la wariyaa Curwa ibnu Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah, xaaladdaa markuu sifeynayey islaamku uu ku sugnaa maalintaa ayaa wuxuu ku tilmaamay kaalghanami fii laylati almutiirati ashaatiya lifaqdi nabiyihim wa qilati cadadihim wa kathrati caduwihim. Nacam, adhi oo kale buu muslimiintu noqdeen buu yidhi, adhigaasoo wakti qabow badanu taagan yahay oo roob ku da'ay. Markuu roobku da'o dhulkuna qabow kolka horeba ahaa, waqtiyada shitaaga uu ahaa, waxaa la weriyaa adhiga lax walba xaggay u jeeday unbay u dhaqaaqdaa, sababtoo ah waa roob baa da'aya, dhulku waa qabow, waa habeen. Marka adhiga gorgoraha ka ilaaliya bay Soomaalideennii hore odhan jirtay. Gorgora macnaha waa adhigu marka uu roobku ku da'o, dhulkuna qabow yahay, lax walba halkay joogto inbay u dhaqaaqi, to xaggaa u jeesata, to xaggaa u jeesata, to xaggaa u jeesata. Laakiin waktiga dhulku kulul yahay, roobkuna ku da'o, halka ay joogsadaan unba iduhu madaxa hoosu gambiyaan.
Laakiin tan oo kale, leylati almutiirati ashaatiya, habeen qabow oo roobna ku da'ay, sidii ay noqdeen adhigu ayay muslimiintu noqdeen buu yidhi. Sababtoo nebigoodii baa adduunyada ka tegey, murug baa haysata, tiradoodii baa yar oo adduunyadiiba cadaawilaha lahabaa ka badan, cadaawahoogii wax weyna way badan yihiin. Ilaa Abubakar radi allaahu canhu ay qaar u tegeen oo ay ku yidhaahdaan: yaa khaliifati rasuuli illaah, aqliq baabak walzam baytak wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Abubakarow, gurigaaga hoosta ka soo xidho. Abubakarow, gurigaaga ku sugnow ilaa intay geerida ku imanaysa. Islaamkana waxba waktigiisii uu dhammaadee. Xaaladaas ayay muslimiintu gaadheen waktigaas, ilaa Abubakar radi allahu canhu wa ardaah hadalkiisii taariikhda galay, weli alaankaana inoo qoran, uu ku dhawaaqo uu yidhi: ayunqasu ddiinu wa ana xay, diinka Ilaahay miyaabaa dhinmi anoo weli nafta igu jirto? Kadibna wixii oo dhan wuu xalliyey, awooddii islaamnimaduu soo celiyey, islaamku uu ka soo gudbay, waxba uma noqonin. Misaalka labaad, waktigeennoo kooban darteed, macrakatu Xatiin fi sana 583 hijriya, shahru Rabiic athaani, dagaalkii macrakatu Alxatiin ee Beyt Almaqdes ka dhacay 583-ka hijrada nebigu markay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Saliibiyiintu iyo kiristanku waxay ku soo duuleen dhulkii muslimiinta. Masjid Alaqsa ayaabay qabsadeen. Hal qarni wax ku dhow, hal qarni, mi'ata qarni, quraabata mi'ata qarnin wax ku dhow, hal qarni ayay gacanta ku dhigeen Bayt Almaqdes iyo waxa weeya bilaad alislaamiya, ilaa muslimiinta iyo cid aan muslim ahaynba ay maleeyaan an laa amala fi intisaari almuslimiina cala asaliibiyiin, in ididiila iyo rajo dambe dhammaatay, muslimiintu ay lib iyo guul kaga helaan gaalada kaga helaan. Ilaahay waxau soo diray subxaanahu wa tacaala Salaaxuddiin Al-Ayuubi, albaطl almighwaar Salaaxuddiin Al-Ayuubi ayaabaa Ilaahay soo diray caynu Xatiin alxaasima fi ard Bayt Almaqdes. Waa ka takhallusay, waa gebagabeeyey haybadii iyo samcadii muslimiinta iyo kala dambaynteedii iyo dowladnimadii islaamku soo celiyey. Waa ka soo gudbay islaamku, waxba uma noqonin. Dhacdada saddexaad waa dhacdadii iyaduna ka dhacday Cayni Jaaluut bifalastiin unbay iyaduna ahayd, 656 50-kii hijrada nebigu markay ahayd ayay dhacday Caynu Jaaluut. Caynu Jaaluut sababteedu maxay ahayd? Nimankii Tataarka ahaa iyo Maquulka ahaa ayaa caalamulislaami bay ku soo duuleen, min aqsaahu ilaa daraf ilaa daraf bay dhulkii islaamka o dhan gacanta ku dhigeen Tataarkii. Dadkii ay leynayeen iyo naftii ay bixinayeen ayaa waxay culamaau taariikh wariyaan madaxa qofka muslimiinta ee Hollaako oo haystay uu goynayey babuur noqday. Haddaan hadda ka hadlayno 1300, 1500 bay Falastiin maraysaa ka hadlayno, madaxa la googooyey baa buur noqday, Hollaaka buur dheer. Kutubta siirada ku noqo, Imaamu Dahabi Siyar Aclaami Nubalaagiisa akhri, Usdulghaaba waa kutubta siirada akhri. Madaxii muslimiintuu gaadhsiiyey Hollaako buuro inuu noqdo, jamaal jamaajim lmuslimiin ayaabay noqdeen kaljibaal alsaamikhaat, ilaa muslimiinta sida uu warinaya Ibnu Athiir Aljazari fii siiratii ku warinayo oo uu yidhaahdo qofka muslimkii uu yidhaahdo arrintan saan kaga baxna ma jirto, guul dambe iyo wax kaga baxnaa ma jirto, ilaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala, uu soo diray Sayfuddiin Qatas 600 iyo markay ahayd 58-dii uu soo diro, wixii muslimiinta haystay ee dhib ahaa oo dhan uu ka takhalluso.
Islaamka haybadiisii uu soo celiyo. Haakada yusnacu cudamaau alrijaali wa aqwiyaau aliimaan xiinamaa qaamuu wa akhlasuu acmaalahum. Ayuha alikhwa, Ilahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu wanajcalahum a'ima. Adduunyadan Ilahay baa ka taliya subxaanahu wa tacaala. Yarfacu man yashaa, yucizu man yashaa, wayudilu man yashaa. Ninka muslimkeesaa loo galay, maxaa loogu hiilin laayahay? Walaalkiisii ag deganaa ee la muslimka ahaa, la falastiiniga ahaabaa col la ah. Ninka muslimkaa maxaa saa loogu hiilin laayahay? Walaalkiisii boqorka ahaa ee carabka ahaa ee la jaarka ahaa baa col la ah. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, tiro yaroo kooban buu ku galay sala allahu calayhi wasalam, 300aan gaadhayn. Iyaguna way ka hub badnaayeen, way ka tale badnaayeen, way ka awood badnaayeen. Ilaahay buu u cawday, Ilaahay buu u qaylshaday. Halkii yaraa uu nebigu ka maamulayay dagaalka ghaswatu Bedrin ayaabuu isagoo weyse qaba qiblada u jeestay, gacmuhu kor u taagay, waa ooyey sala allahu alayh wasalam. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa nebigu markuu ooyey calayhi salaatu wasalaam: Allahuma anjis lii maa wacadtanii, allahuma nasrak. Ilaah waxaad ii ballan qaaday ii fuli, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday walaalaheen Falastiin ooyayaan, Nebi Maxamed baa wuu ooyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday walaalaheen Gaza ku adag tahay, Nebi Maxamed ba ay ku adkayd calayhi salaatu wasalaam. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa markuu nebigu calaacalayay ee uu ooyayay calayhi salaatu wasalaam: Ilaahu, haddii kooxdaa yar ee Beder dagaalka soo gashay maanta la halaago oo la baabi'iyo, la tirtiro, adduunyada dusheeda lagugu caabudi maayo. Adduunyada dusheeda Allah Allah dambe way ka dhammaanaysaa. Waa miyir daboolmay nebigu calayhi salaatu wasalaam, go'ii baa ka dhacay. Abubakar ayaabaa qabtay oo wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, dhaartaad Ilaahay dhaarinayso, cabashadaad Ilaahay u cabanayso, intaa ku daa, Ilaahay uu kugu filan yahay. Xasbuka Allah, Ilaahay wuu kugu filan yahay, intaa uu ku daa. Ilaahay gurmad degdega waa kii u keenay. 5000 oo malag baa dagaalkii Beder ka soo qayb gashay. Taariikhdaas aad haysaa. 5000 min almalaa'ikati musawimiin. Hal malag baa ku filaa oo ummadaha loo diri jiray marka la halaagayo, maxaa 5000 loo soo diray? Tirada badan marka bini aadmiga dagaalka ku jira la yidhaha, tiro badan baa ku berber taagan oo jeyshiyadii damboo dhan baa loo yeedhay oo waddada ku soo jira. Niyadda qofka way degtaa, dagaalka ma soo jeestay, waa wadaa. 5000. Ummadaha qaarkoodna marka la halaagayo malakul Jibriil ama hal malag baa ku filaa. Ghaswatu Xunayn, Nebi Maxamed ha ka bixin calayhi salaatu wasalaam. Ghaswatu Xunayn may Taa'if, markii nebiga sidii loo galay waad garanaysaa, waa laga dhiijiyey, waa la dhaawacay, waa la eryaday, carruur yar waa yar yar baa lagu diray, dadkii waa laabaa lagu diray. Meel alla meel uu jeesta waa kala garan waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haa'im, qof wareersan oo kale. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa markuu calaa calay Nebi Maxamed barka calayhi salaatu wasalaam: Allahuma ilayka ashku dacfa quwatii wa qilati xeelatii wa hawaanii cala annaas, anta arxamu araaximiin, anta rabu lmustadcafiin. Ilaah waxaan kuu sheeganayaa, buu yihi nebiga ale calayhi salaatu wasalaam, in dacfigaiyo tamardaradaydu halka meel adagayga marayso. Waxaan kuu sheeganayaa, Ilaahow, dacwadda kuu gudbinayaa in xeeladii aan wax iskaga waxa weeyaan ku fulin lahaa ay xeeladahaygii oo dhan yaraadeen.
In khalqigii oo dhan agtooda aan qof fudud oo daciifa oo la neceb yahay noqday. Anta arxamu araaximiin, anta rabu lmustadcafiin. Dadka mustadcafiinta ah la tunjilicsaday, la tirtirayo, la buufinayo, la sumaynayo, adaa rabbigooda ah. Wa anta Rabbii, anna adaa rabbigayga ah. Ilaa man takilunii, iyaad igu daynaysaa ood igu eegaysaa. Waa calaacalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaa man takilunii. Waxaan leenahay ducada Nebi Maxamed baan maanta leenahay. Ilaa man takilunaa, yaad nagu eegay Ilaahigaygu. Walaalahoogii jaarka la ahaa way go'doomiyeen, walaalahoogii la dhiigga ahaa, la carabta ahaa way go'doomiyeen. Nabiyullaahi Ibraahim ukaale calayhi salaam, marka xaaladdu adkaato waxa soo baxa Ilaaha aada caabudaysaay baa kaa soo baxaya. Marka xaaladdu kulushahay, man huwa rabb aladii kunta tastacbid wa tastaciinu bihi? Mar alla markay qofku shidda ku dhacdo, Ilaahay uu caabudayaa ka soo baxaya. Masalan, Ilaahay ma qadaro, haddii guri kugu gubto, dabaqa dhexaad ku jirtaa, xagga hoose gurigii uu soo gubtay, xagga sarena gurigii uu soo gubtay, qolkii dhexdaad ku jirtaa, meelaad u boodda ma lihid, meel lagaa soo gaadho ma lihid. Xaaladda noocaa ee adag cidda aad u yeedhato ayaad marka horeba caabudi jirtay. Markaad tidhahda yaa Allah, yaa Qawthaah, Ilaahay aad caabudi jirtay uu kaa soo baxay. Marka leanno xaalatu shidda baad gaadhay, soo maa? Uu kaa soo baxay marxalada shiddada ay dhibtu taagan tahay. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, si Ilaahay qofkii fiicnaayo qofkii xumaa u kala saaro ayuu shiddada Ilaahay u ridayaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa la qabtay, garbaduub baa loo qabtay qoomkiisii. Waxay rabeen inay manjaniiqii ku ganaan ay dabkii ku ridaan intaasoo bilood ama sannadood ay shidayeen. Halkaasay soo saareen Nabiyullaahi Ibraahim, waxay ku ridayaan dabkii oo ay u dhowaan kari waayeen ay shidayeen. Halkaa markay saareen ay sidaa ugu rideen ayaa siyarku waxay wariyaan in Nabiyullaahi Ibraahim oo ku sii socdo dabkii Malakul Jibriil uu la hadlay oo ku yidhi: hal taxtaaju alcawna wannusra? War gurmad ma u baahan tahay? Kaalmo ma doonaysaa? Xaaladda shiddada Ilaaha qofkuu caabudayaa soo baxa nidhi. Waxa uu Malakul Jibriil ku jawaabay, wuxuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Ibraahim, Malakul Jibriil ugu jawaabay: ama almakhluuq falaa, wa ama alkhaaliqa falaa yakhfaa calayhi amrii wa xaali. Qof makhluuqoo la abuuray miyaa? Waxba ugama baahnid buu yidhi. Dee malaa'igtu waa makhluuq, malaa'igtu malakul makhluuq maaha, makhluuq waxba ugama baahni. Amaa khaaliqa miyaa oo Ilaahay ah, xaalkayga waa arkaya, waxba kama qarsoono. Saas ugu jawaabay. Kalsoonida Ilahay ku qabo fiiri. Kalsoonidii waxay keentay in Ilaahay yidhaahdo: yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabkii ay noqo qabow, noqo qabow. Hadday noqoto way dili oo qabow samhariiray noqoni. Qabow baa xal la raaciyey, wasalaaman calaa Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahimna qabow badbaadinaya noqo. Ayuha alikhwa, hal xadiis baan kusoo khatimayaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ka tarjumaya kooxda Cizidiin Alqasaam ee dagaalka qaaday, oo tilmaamaya kooxda Falastiin ee muraabitiina fii buyuuti illaahi almuqadasa ah. Halkaa xadiis baan kusoo gabagabaynaya. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaamu Albukhaari wa Muslim baa wariyey. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya nimanka go'aankaa qaatay, nimanka calool adayga intaa la eg fuliyey, Nimanka muslimiinta maanta waxa weeyaan qalbigoodii iyo awooddoodiiba heegan geliyey, Nabi Maxamed baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fi lxadiis aladi rawaahu Albukhaari wa Muslim. Nebigu waxa uu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin walicaduwihim qaahiriin, laa yaduruhum man jaabahahum walaa ma asaabahum min albalaa xataa yaatiya amru llah, sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu nebigu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, qayb ummadayda ka midihi ka tegi mayso, koox ummadayda ka midihi ka suuli mayso, cala alxaqi daahiriin, inay xaqa ku dheganaadaan, inay xaqa xajistaan, leanna waxa ay sheeganayaan waa xaq. Xaqiina wuxuu ku noqday dhimbiil dab ah. Hadday dhigaan dhimbiilshaasi way damaysaa, hadday hayaanna ma xajin karayaanoo way gubaysaa. Daahiriina cala alxaq, xaqay ku taagan yihin bu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walicaduwihim qaahiriin, cadaawahoogii oo dhanna way khasbayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laa yaduruhum man jaabahahum, cidda ka hor imanaysa, mucaaradaynaysa, waajihaysa, la dagaalamaysaay waxba yeeli maayaan. Sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalku nebigu qeybka ka sheegi jiray ka mid tahay. Walaa maa asaabahu min albalaa, wixii balaaye ee ku dhacayna waxba yeeli maysa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa yaatiya amrullah, ilaa qiyaamadu ka imanayso. Waa la weydiiyo dadka noocaa ee tilmaantay halkay joogaan baa la yidhi. Wuxuu yihi: Bayt Almaqdes wa aknaafa Bayt Almaqdes, halkaasay joogaan buu hi, Bayt Almaqdes iyo hareeraheyga, Ardulmacshar. Akhwaani, meeshan Sharqul Awsad la leeyahay waa meesha Kacbadu ku taallo. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waa meesha qiyaamadu ka dhici doonto. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waa meesha diinaha ugu dambeeya, dagaalka ugu dambeeya adduunyada ka dhici doono. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waxa ku taalla qibladeennii, keenna dhintee keenna noolba xaggaas u jeestaa. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay waxa ku jira oo ku nool hadda ninka ilaahnimo sheegan doonee Masiixu Dajaal, halkaasuu budahaas ku xidhan yahay. Meesha Sharqul Awsad la leeyahay nebiyadii Ilaahay soo diro oo dhan halkaas ka soo diray. Nebi Afrikaan laga soo diray kuma jiro, nebi Oroba iyo Aasiya laga soo diray kuma jiro, ambiyada oo dhan halkaas laga soo diri jiray. Wax weyn buu Ilaahay ka leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu gurmad caajila walaalaheen u keeno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu gurmad caajila walaalaheen u keeno. Ilaahay waxaan baryaynaa kooga buka inuu Ilaahay caafiyo, kooga dhaawacan inuu Ilaahay u bogadhayo, kooga qaxay ee waxuu cuno iyo waxuu cabo iyo waxuu huwado iyo waxuu jiifsada lahayn biyo cad baa maanta qiimalo leh, Ilahay gurmad caajila inuu keeno. Hada wasala allahu calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.